Calankaas sharaf lahayn ma safri kartid, baasaboorkaagu sharaf ma laha, adduunka sharaf kuma lihid, magac ma lihid. Marka waxa koowaad waa waxa aad garateen oo ah Soomaalinimo inaad ku dhimataan, islaamnimo, Soomaalinimo inaad ku dhimataan, oo idinkana qalbigiina wax Soomaalinimo ka yar ayna gelin, qofka Soomaaliga ana Soomaalinimo inaad soo gelisaan, aad ku gacan siisaan. Taasaa annagana anfacayso, taasaa ubadkeenna anfacayso, taasaa jiritaankeenna anfacayso. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, horumarku guryaha ma aha, horumarku waa hamiga, hamiga waay. Qof kastaa hina sida u qurxoon yahay uma horumarsana, sida uu labis qurxoon yahay uma horumarsana, laakiin sida u qaabaysan yahay oo uu u diyaarsan yahay ayaa horumarkiisa iyo tayadiisa ay ku saabsantahay. Marka guryaha yar iyo maaragtay duruufta dhaqaale iyo eegi mayno, laakiin waxaan eegaynaa inaad aragti leedihiin, aragti inaad leedihiin. Waddankan waa ka warqabnaa, meelo badan oo waqti badan idinka horreeyey ayaan inta aad haysatiin u qornayn, runtii aanay u qornayn, oo aan aqoonin meesha ay rabaan inay aadaan iyo meesha ay rabaan inay ka guuraan. Marka runtii aragtida ayay ka bilaabataa, horumarka uu ka bilowdaa. Shaki iigama jiro, Ilaahay idankiisa natiijo deg dega inaad ku naalloo doontaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dadka sidaad sheegteen halkan jooga oo aqoon-yahanka ah oo waqtigooda dadkooda u khidmey, u bixiyey inay u khidmeeyaan oo maaragtay ay u adeegaan iyagoo aan mushaar ku qaadanaynin. Ayaduna waa qiimo aada u sarreeya. Bini aadamka lacag goysaahay ma jirto, moralka qiimo lacageed oo dareenka gooyaahay ma jiro. Marka qofka waxa mar kasta ugu wanaagsan oo ay tahay inay adeejiyaan waa moralka, lacagta maaha. Haddii marka dad badan ay la tahay qofku inuu wax soo saar leeyahay inta uu mushaarkiisa u eg yahay, caddaymo badanaa la heli karaa, wax badan oo caddaymaha la heli karaa inaanay sidaas ahayn, oo maaragtay wax soo saarku uu yahay rabitaanka moral, maaragtay inuu dareenkaagu inuu ku hagaayo, ku adeejinayo, wax kuu diraayo. Taasaa tusaale u tihiin oo adkeysi u tihiin. Marka mahaddaas guud ayaa ugu horreysa hadalkeyga inaan idinkaga mahad celiyo, idinkuna dhiirigeliyo. Waxaa ku xigtoon raba inaan idiin sheego shaqada halkan aad ku haysaan, shaqo qaranka Soomaaliya aada u haysaan waa shaqo aad deegaan gaara iyo qof gaara u haysaan waa. Maxaan ula jeedaa? Qaranka Soomaaliya mas-uuliyadda ugu weyn oo u jiro waa inuu muwaadinka Soomaaliga u adeego meel kastoo uu joogo, baahida muwaadinka Soomaaliga inuu ka jawaabo waa, danihiisa iyo sharafkiisa iyo jiritaankiisa inuu ilaaliyo waa. Marka qofka meel ciidda Soomaaliya ka mid a ama banaanka ka ah dan dadka Soomaalida ay leeyihiin ku haya, qaranka Soomaaliya u adeega oo uu shaqo u haya. Idinku marka halkaanaa joogtaan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel oo muwaadiniina inaad wacyigelisaan oo u adeegtaan oo adeeg u qabataan oo u shaqaysaan. Marka qaranka Soomaaliya u adeegtaan. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha oo halkan jooga oo jeclaa inuu wasaaradaha wasaarad u tago, salaantiisa ayaan idin soo gaarsiinayaa. Maaragtay iga codsaday inaan salaantiisa idin soo gaarsiiyo, si gaar ah u daneeya oo u fahamsan dadka wacyigelinta ka shaqeeya iyo shaqada ay hayaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda oo maaragtay ilaa bilowgii ilaa hadda maaragtay shaqadan intay socotay door muhiim ah ku lahaa, jeclaa inuu halkan yimaado, dadkiisa arko, laakiin maanta aanay duruufta u saamixin, isagana sidaas oo kaleeto salaantiisa ayaan idin soo gaarsiinaya. Wasiir Daa-uud, wasiirka warfaafinta, oo hadda aan u sheegaysa halkan inaan usoo socdo, maaragtay muxuu ahaa aan wakaalad buuxda ka ahay, iyo guud ahaan howlwadaanada wasaaraddana sidaas oo kaleeto salaantooda ayaan idin soo gaarsiinaya. Intaas ka sokow, mahadcelin iyo salaan markaan ka imaado, waxaan rabaa runtii in aan idiin sheego in si buuxda oo aan qabyo ahayn aada noogu xisaabtamaysaan, oo aada bahda warfaafinta iyo maaragtay Soomaaliya wasaaradda warfaafinta aad ka tirsan tihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wax alla wixii fursadaa oo ka jira dowladda dhexe inay guryihiina idinkugu yimaadaan, hadday tababar tahay, hadday qalab tahay, hadday ka qayb qaadasho maaragtay xirfadihiina wanaagsan aad uga qayb qaadataan madalaha maaragtay wasaaradaha warfaafinta iyo wacyigelinta ka shaqeeya maaragtay iyo isgaarsiinta, inkastoo wasaarad naga tahay laakiin iyada laftigeeda aan mateli karno, inaad ka qayb qaadataan hawshaas oo doorka ugu muhiimsan aad ka qaadataan, fursadeedana aad si saxa ka faa'iidaysigeeda qayb uga noqotaan. Ayadana waa idin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Wada shaqayntu nooma cusba, waa noo bilaaban tahay. Agaasimuhu waa noo yimid.
Insha Allah wasiirkuna waa noo imaana haddii Ilaahay yidhaahdo, si rasmi ahaan Muqdisho uga casuumi doonaa insha Allah. Adinkana insha Allahu tacaala agaasimayaasha muxuu ahaa inaad isbarataan, muxuu ahaa shaqooyinkan ka shaqeeya, hadday warfaafinta tahay, hadday dalxiiska tahay, hadday dhaqanka tahay, iyo qaybta isgaarsiinta oo iyaduna iyo teknolojiyada wasaarad gaara ah markii dowladda dhexe, ayadana waan idinkala shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ballan qaadaynaa inaad fursadahaas aad ka faa'iidaysataan. Wasaaradda warfaafintu inay Khaatumo taageerto uma cusuba. Waxaan u malaynaa waqti hadda 10 sano ku dhow markii maamulka la sameeyey ugu horreysay, idaacaddii ugu horreysay, Faysal wuu la socdaa, annagaa soo dhiibay, wasaaradda warfaafinta ka timid maaragtay, oo halkaan timid oo halkaan laga furay. Dabcan haa, Taleex baa la geeyey, iyadoo markaas magaaladan aan la imaan karin oo aan waxba maaragtay laga samayn karin, laakiin runtii idaacado loo qaybinayay maamul goboleedyada dalka ka jiray ayaa Khaatumo ka mid ah. Marka waxaad garanaysaan mar kasta sida dowladda dhexe ay uga ahayd priority dadkaas Soomaaliyeed oo Soomaalinimada u taagan in la garab istaago. Haddana insha Allahu tacaala sidaasaa laydin garab istaagaya. Wax alla wixii tababaro ah, wixii fursado ah, waxa ugu badan oo hadda annaga aan gacanta ku haynahay waa muxuu ahaa xogta in la wadaago oo xogta aad dadka u haysaan codkiina meel dheer muxuu ahaa la gaarsiiyo. Telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka iyo raadiyaasha dowladda iyo warbaahinta dowladda inaad si sax ula falgashaan, idinkaa wakiilla noo ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Xarunteenu halkaanay ahaanaysa oo idinkay muxuu ahaa idinka mid tahay. Sidoo kaleeto dee idinkana magaaladiinniyaa joogtaan oo marti ma tihiino, wasaaradina leedihiin inaad ku xisaabtantaan waaye haddii Ilaahay yidhaahdo, markaad Xamar imaanaysaan ama aad soo safraysaan ama meelaha kaleeto aad tegaysaan. Taasna waxaan rabaa sidaas inaan insha Allahu tacaala u ballan qaado. Dabcan xiriirada tooskaana hadda wixii samaysanna waa samaysan yihiin, qaaraan hore usoo qabanay, hadda wasiirkii agaasimaha kala war qaadanaynaa. Intii dhimanna hadda intaan joogo ayaan dhammaystiraynaa, aan hubinaynaa in sidii saxda ahayd aada uga faa'iidaysataan ood uga mid tihiin insha Allahu tacaala. Intaa marka laga tago, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan idin dardaarmo. Dardaaran dabcan waa ka dhan tihiin, moralkiina idin adeejiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meesha uu rabo ha joogo, maantay say rabta ha la ahaato, laakiin waxa uu qofka Soomaaliga ahi sharaf leeyahay oo uu macno leeyahay oo uu karaamo leeyahay, maradaas inta ay karaamo leedahay waa intaas waa. Ama qof ha ku xumeeyo, ama qof ha u xanaaqsanaado, ama ha ku faraxsanaado, ama ha diidanaado, Soomaalinimadu inta ay macno leedahay macno leedahay. Marka siyaasad maalin joogta iyo laba qofoo maalin ishaysa iyo xisbiye maalin jira iyo wax ka weyn ayaa la meesha oo jiritaankeenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna ay isku si ugu xiran tahay. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-isul Wasaare Xamse calankaas uga xiran ayaa muwaadin kastoo Soomaaliya uga xiran. Muwaadin kastoo Soomaaliya intaasa uga xiran, meesha uu jooga ha joogo. Haddaad calankaas sharaf lahayn ma safri kartid, baasaboorkaagu sharaf ma laha, adduunka sharaf kuma lihid, magac ma lihid. Marka waxa koowaad waa waxa aad garateen oo ah Soomaalinimo inaad ku dhimataan, islaamnimo, Soomaalinimo inaad ku dhimataan, oo idinkana qalbigiina wax Soomaalinimo ka yar ayna gelin, qofka Soomaaliga aana Soomaalinimo inaad soo gelisaan, aad ku gacan siisaan. Taasaa annagana anfacayso, taasaa ubadkeenna anfacayso, taasaa jiritaankeenna anfacayso. Dalka Soomaaliya maamulo 30 sano jira iyo kuwa 20 sano jira iyo kuwa 25 sano jira iyo kuwa 15 sano jira iyo kuwa 10 sano jiraa jiro. Mid gaari kara wax aan qaranka Soomaaliya gaarin ma jiro, mid haystana ma jiro maanta. Waxa qof kasta maanta uu u buko oo uu u dhutinayo calankaas tabartiisa wax hoos jiro hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday sharaf iyo cizi iyo karaamo tahay. Marka caadifadu wax ay nolosha ka goyso ma jirto. Xaqiiqadu marka waxaa waaye qofka Soomaaliga ah, annagu waxay gudaheena rabna aan isku haysanne, laakiin kaasaa nahu dhan, kaasaan adduunyada uga mid nahay, kaasaa adduunyadu nagu taqaanaa, kaasaa nolosheenu hoos jirta. Ama necbow ama hebel ku xumey ama wax adiga kuu yaalla waa. Marka waxaan idinkula dardaarmaa in hankiinu uu han Soomaaliyeed ahaado, inaad fahamtaan maamulkiina halkan ka jiro Khaatumo waxa uu u shaqaynayo waa qaran Soomaaliyeed. Shaqadii amniga wiilashiyaa shaqaynayo, amniga yaa laga rabaa? Dowladda Soomaaliya laga rabaa inay dadka amni siiso. Idinka dadkii aa wacyigelinaysaan, dowladda Soomaaliya laga rabaa dadka inay wacyigeliso. Kan caafimaad ka shaqaynayo wasaaradda caafimaadka, kan waxbarashada ka shaqaynayo, shaqada aad haysaan shaqadii qaranka waa. Shaqo qabiil iyo shaqo tuulo iyo shaqo deegaan midna ma aha. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadinan intaasu hayaa. Waxa isteydyada loo dejiyo, maamulada loo daadejiyinayna waxa waaye adeegu inuu dadka u dhowaado, Hadda halkan waxaa nala socda, muxuu ahaa, hay-adihii dowladda qaar badan oo kamid a, tusaale NIRA socoto. Qofka muwaadinka Soomaaliga iyo dadka dhulkaan joogo o dhan waxaa la rabaa inuu halkaan intuu yimaado, isagoo gurigiisa jooga, kaarkii uu safri lahaa Muqdisho uu aadi lahaa oo muwaadinka Soomaaliyeed uu ku ahaan lahaa, inuu halkan ku qaato.